Wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada hal daqiiqii hadalhaynta ciyaaraha. Xidiga kooxda kubadda cagta Chelsea Marc Cucurella waxa uu sheegay ninka u qalma abaalmarinta Ballon d'Or inuu yahay Lamine Yamal, maadaama xilli ciyaareed fiican uu la qaatay kooxda Barcelona. Labadan xidig ayaana saaxiibo dhow ku ah qaranka Spain. Abaalmarintan ayaana lagu dhawaaqi doonaa dabayaaqada bishan magaalada Paris. Dhanka kaleetana, Manchester United waxa ay ku rajo weyn tahay in uu dhaawac muddo dheer ka badbaado xidigooda Matheus Cunha, kaasoo ku qasbanaaday inuu ka baxo ciyaartii Burnley ay guusha kaga gaareen Old Trafford. United-ka ayaana fasaxa caalamiga kadib la ciyaari doonta naadiga ay magaalo wadaaga yihiin Manchester City, waxaana uga xigi doonta Chelsea, iyadoo Ruben Amorim uu doonayo in xidigani uu taam u noqdo sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhanka kaleetana, William Saliba oo ciyaartii 5 daqiiqo ka socotay garoonka Anfield dhaawac kaga baxa Arsenal, waxa uu Mikel Arteta isna ku rajo weyn yahay in xidigani uu taam u noqon doono. Qaramada Faransiiska oo lagu maqan yahay bayaan soo saareen xidigani uu ku seegaya dhaawac ku adkaa.